Waa daahfurka shirkadda H&J Company oo markii ugu horeysay laga daahfurayo deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalo madaxda Hargeysa, waxaana hirgelinaysa shirkadani oo soo saarta dharka noocyadooda kala duwan, cayn kasta iyo cadad kasta. Inan dhalinyaro oo u dhalatay Somaliland taasoo wax ku baratay dalka dibadiisa, laguna magacaabo Hana Jibriil. Waxaana daahfurka shirkadani H&J Company ee markii ugu horeysay Somaliland laga hirgelinayo oo macaamiil iyo xarumo kala duwan ku leh qaaradaha Yurub, Aasiya iyo Afrika. Sidoo kalena adeegyadeeda laga helayo dalalka Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, Mareykanka, Canada iyo weliba dalal kale oo ka tirsan qaaradaha Afrika iyo Yurub. Kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socday xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada qaranka, iyo sidoo kale xubno iskugu jiray siyaasiyiin, ganacsato, aqoon-yahan, waayeel, waxgarad, haween iyo dhalinyaro. Waxaana ugu horeyn hadallo soo dhoweyn iyo marxabeyn u badnaa madasha kasoo jeediyey, iyagoo ku dheeraaday muhiimadda shirkaddan u leedahay horumarinta dalka iyo dadkaba. Qaar ka mid ah howlwadeenada shirkadani Hargeysa uga howlgeli doona.
Maanta waxaan halkan u fadhinaa kambaniga H&J Company oo loo yaqaano Hane Jibriil, oo ka aasaasan wadanka Turkiga, oo la aasaasay 2020-kii bishii koowaad kowdeedii, oo sanad guuradii maantaan qabanayno, branchkiina laga furi doono Hargeysa. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo xafladan ka qayb qaadatay iyo cid kastoo soo agaasimtay iyo cid kastoo mansab iyo martabad kastoo iyo halkan ku fadhido. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan ka mid ahay shirkaddan maanta la aasaasayo ee hore loo soo shaqeynaysay, maanta hadda Afrikiga u joogno ee Somaliland kusoo biirtay, group ka mid aan ahay. Markaa soo dhawaada mar walba. Dee waan idin sheegay faahfaahin wixii information ood ka dharagteen. Waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
So I want to thank you very much for coming over here to support that kind of an initiative. And I would also think this should be an inspiration to everyone. I'm not very good in fashion, but I'm very sure what I've seen from the videos and photos and the media, the Facebook, the designs are really, really worthy. I also run a shop in Kenya on beauty, but people run for me because I really don't know nothing about beauty. And one of the reasons, apart from being inspired, I also intend to stock part of our designs in Kenya. And those are the two reasons why I'm here. Otherwise, I should thank you, the team that is organizing this and the support that they're giving the lady, and also not forget to thank you for coming. Thank you very much.
وأهنيكم على هذا الافتتاح في business، وأشكر دعمكم لهذا الحضور، وأتمنى لكم الجميع التوفيق لهذه الحضورات، وشكرا لكم ولمتابعينكم.
Dhankooda waxaa iyaguna madasha ka hadlay xubno iskugu jiray ganacsato, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo dhammaantood soo dhoweeyay una sacabatumay hirgalka shirkadda H&J Company.
Waxaan insha Allahu tacaala Ilaahay uga baryaynaa inantan furatay ganacsigii inuu Ilaahay u barakeeyo, waayo qofku adigoo kale qof walba wuxuu jecel yahay businesska uu furin Ilaahay u barakeeyo. Insha Allah hadalkeedan ku badin maayo, waxaan leenahay Allah u barakeeyo inantaa. Dhammaanteenna waa inaan garab taagnaanaa.
Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay in gabadh dhalinyaro ah oo maxaan ku idhahday fikradda intaa le kasoo maaxato aan helno, oo yacni designska aadka u quruxda badan ina siisa. Inagu gaar ahaan haddaan dumar nahay, dhib weyn bay naga haysta markaynu dalka joogno labiskeenna. Waxaa laga yaabaa haddaad istiraahdid maanta online, iminka waxaynu galnaa social media, waxaynu ka baadhanaa designo badan, waxaynu isku daynaa inaynu designadaa helno, laakiin way nagu adkaataa inaynu helno. Mararka qaarkood waxaynu soo qaadanaa designo aynu ka helnay social media, meelaha Instagramka iyo Facebooka, deedna waxaynu geysanaa dawaarada si ay noogu tolaan, iyadoon 100% noqonin wixii aynu u baahnayn ama designka aynu u baahnayn. Markaa Hani markaa waxay naga caawinaysaa oo ay H&J Company naga caawinaysaa dumar ahaan in Allahu mustacaan inan walba hesho design ay u baahan tahay oo u gaara, xataa sida offerada shirkadda ku jirtay, oo yacni waxyaalaha offerada ay samaynaysa shirkaddu waxaa ka mid ahayd haddii one of you uu meherad leeyahay oo kale dumarka dharkooda lagu iibiyo, offerada waxaa ka mid ahaa in meheradaas loo sameynayo design isaga u gaara oo aanay la qaadanaynin. Tusaale, adig iyo walaalka ama saaxiibada oo kale haddaad laba meheradood haysataan ood ka dalbataan dhar oo kale, Waxaa idiin furan fursad ah labadiinuba inaad alaab ka soo qaadataan, laakiin si aydan suuqa isugu cidhiidhiyin, aynad helin same designs ee qof walba design u gaara la siin doono, insha Allah.
Waan karnaa wax kasta, waan karnaa wax aynan kari karin ma jirto. Inantaana Ilaahay ganacsigeeda ha u barakeeyo, dhammaanteen ducadaan maraynaa.
Marka hore kambanigan Hana Jibriil H&J Mooda waxa ay soo saartaa dhar dumar iyo dhar ragba iyo dhar caruureedba, nooc kastoy tahay, ilaa iyo kabihii oo nooc walba leh, shandadihii. Marka insha Allahu tacaala horena anagu Hana waan u wada xidhiidhnay. Marka caawana waxaan halkan ka ballan qaadayaa inaan dalabka qofkii ugu horreeya wax ka dalbado aan noqdo, oo insha Allahu tacaala aan si ugu dhaqsaha badan.
Intaasi kadib iyo nasasho kooban kadib, waxaa iyaguna madasha ka hadlay siyaasiyiinta kale ah Cabdixakiim Bustaale oo ka mid ah xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Fardoos Maxamed oo ah la taliyaha wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, iyo siyaasi Abiib Jibriil, kuwaas oo dhammaantoodba bogaadiyey hirgelinta shirkadani cusub.
Bahdaa maanta caawana soo casuuntay ee ganacsiga cusub inoo furaysa, waxaan u rajeynayaa inuu Ilaahay ka dhigo ganacsigii guuleysta. Waxaan u rajeynayaa inay productiga ama alaabta inoo keenaya noqdaan alaab ka duwan alaabaha kale dalka yaalla. Sideedaba ganacsigu waxa uu xor u yahay dalkeenna. Siyaasadda guud ee qaranka iyo siyaasadda guud ee dastuurka iyo hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland wuxuu ogol yahay in ganacsiga xorta uu ahaado, dadkuna ay yeelan karaan ganacsiyo xor ah. Qof kasta oo muwaadina iyo qof kasta oo ajnabi ah dalka Somaliland waxa uu u haystaa fursad uu ku maalgashado.
Ay furatay Hana Jibriil, waxaanu leenahay Ilaahay kii barakoobaha ka dhigo, kii maxay haydee waxtar dalka iyo dadkaba u yeesha Allaha ka dhigo. Aniguna halkan waxaan ka ballan qaadayaa, inkastoo iminka ganacsiga berigii hore ku jiri jiro in dhaweyd ka baxo, iminka haddana isleeyahay aan kusoo noqday, iminkadan aan aniguna furi doono dhowaan oon idin yeedhi doono. Qofka kii labaad iyo kii saddexaad malaa waa layga qaatay, kii afraad ina noqon doono oon ka dalban doono, oon inantaa haddii Ilaahay idhaahdo aanu gacmaha isqabsan doono, insha Allah biidnillaahi kariim. Had iyo jeer rag way iska keen riixaano, hadday businesska noqoto iyo hadday siyaasadda noqoto iyo hadday dhaqanka noqotoba, waxaad moodaa inay nagaga badan yihiin oo waxay idhahdaan annagaa idinka leh, waxba nagama liidina. Dalkaba hooyay lacagta ku jirtaa, jeebka hooyada iminka boorsada islaame ay ku jirtaa. Hadday iminka waxaad arkaysaa hadday waxbarasho tahay iyo hadday maxay hayday kambaniyaal tahay, hadday business tahayba, haweenku lafdhabar bay ka yihiin, iyo hadday siyaasad noqotoba. Marka waxaan leenahay haweenkii berigii hore qolalka lagu hayay ee lanagu odhan jiray fadhiista, dibadday usoo baxeen, hadday lacag noqoto iyo hadday dhinac kasta noqotoba. Haweenku haweenkay iminka garab taagayna taa ogaada.
Waa fikir wanaagsan oo loo baahan yahay ardayda waxbaratay, graduatesku, inay sida inantaasoo kale u fikiraan. Sababtu waxa weeye, ardayga marka in badan lagu soo tabco, uu jaamacad galo oo haddana second degree sameeyo, waxaa laga yaabaa in mararka qaarkood dhacda imika inankii buuggii buu qorayaayo, hebelow shaqo usoo doondoon in la idhaah. Waxaynu u baahan nahay dad hal abuur abuuro, entrepreneurska, oo iyagu shaqo abuura, oo haddii aanay haysan xataa investment ay ku shaqeeyaan, inaad ku shaqayso maskaxdaada oo adigu noqoto kii abuuro, aad service abuurto, ood qalin iyo warqad keliya hata aad ku abuurto. Marka aad baan ugu faraxsanahay inay Hane Jibriil, Hane Maxamed Jibriil, inay abuurtay kambaniga.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay Yuusuf Cabdilaahi Nuur oo guddoomiyaha maamuli doona qeybta Somaliland ee shirkadda H&J, kaasi oo ku nuuxnuuxsaday muhiimadda loo aasaasay, islamarkaasina tafaasiir dheeraada ka bixiyey habka ay Hargeysa uga shaqeyn doonto shirkaddu.
Xafiiskuna waa insha Allah waxa uu ku yaalaa Safari, waxaanu ku dhegsan yahay dhakhtarkii Kaalmeeye. Qofku hadduu Safari soo istaago kale uu garan karaa. Marka insha Allah wixii dalabaada waxaad u baahataan wax kastaba waad heleysaan insha Allah, hadday tahay dumarku alaabihii ay isku qurxinayeen ee ah oo natural ah, inamaduna Koley caqabado badan baa ka haysta markay qalajibinayaan xagga suururka, oo iyaguna ay laftigooda u fududaanayso hadday koox koox ay isku soo kaxaystaan oo jumlad ahaan lagu soo keeno. Marka waxaan leenahay mar kastaba aad baan idiin soo dhaweynaynaa, soo dhawaada. Shirkadda waa shirkadiinii. Koley waxaa ka muuqataa inay habluhu ee aada aragtaan kaalinta ay ku jiraan. Markaana waxaan leenahay inantaana Ilaahay ganacsiga ha u barakeeyo, ha uga dhigo ganacsigii noqda ee ay ku anfacdo, insha Allah. Inaguna waxaan rajeynaynaa, hablahana aan kula talinayaa mar kastaba inay inantaasi waddada ay qaaday ee qaadaan. Cid kastoo dabadda ku maqana waxaan leeyahay, waddankiinii baad koley wax usoo baranaysaan, waddankiinii waa inaad u keentaan wax cusub oo dadkiinii aada usoo kordhisaan. Ma aha inaad tidhaahdo un keliyataa waxbaan soo bartay, shahaadaan sitaa, shaqo meeday? Marka waxaan leeyahay qof kastaba isagaa shaqo abuuran karaa. Waxaan leeyahay mar kastaba soo dhawaada.